واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا، وجعل فيها رواسي وأنهارا، ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من نخيل وجنات من عناب وزرع، وجنات من عناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Suuratu Racd, suuraddan oo ka kooban 43 aayadood. Suuratu Racd magacaa bay dhihi jireen salafu hadihi lumma laga bilaabo waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa waqtigeennan la joogo. Suuraddaasu magaceeda isma bedelin oo Suuratu Racd baa la dhihi jiray. Alracd waxaa lagu magacaabay, waxaa loo aaneynayaa kelimat alracd oo Qur-aanka kusoo aroortay fi hadihi suura bidaat, marka Ilaahay uu leeyahay: wayusabixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih. Alracd oo ah onkodka ama gugaca waxaad dhihi lahaydba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada. Wuxuu ku jira makhluuqaadka Ilaahay jala wacalaa. Haddaba mar haddii la magac dhabay magaca racdna ay suuradda ku soo aroortay, baa suuraddii magac waxaa loogaga dhigay kelimadda iyadaa, waxaa loo bixiyey Suurat Alracd sida weligeed loo yaqiinba. Suuraddan badankeed siday u dhan tahay ama siday u badan tahay, annagoo markaa milicsanayna khilaafka iyo doodda culimmada dhex taal oo ah suuradda ideylkayd ma waxaa la dhahayaa waa makiya mise waxaa jira aayado gaar ah oo suuradda ka mid ah oo madani ah. Haddaba waxaan doodu aanu ka taagnayn suuradda say u badan tahay jul assuura inay makiya ay tahay. Dooddas waxay ka taagan tahay aayado gaara oo fara ku tirisa oo suuraddii lagu xusay ma madani baa mise waa maki, meesheedan ugu tegi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Suurat Alracd ama kalimat Alracd waxaa kaloo lagu xusay Suurat Albaqara. Suurat Albaqarana waa suurad iyadu madani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegay, wamaa ilaa dalika min alumuuri culimmadu ay sheegaan. Suuraddu inay maki ay tahay waxaa aada iyo aada ugu dhegan mufasiriinta waaweyn oo kale ah Alimaam Mujaahid iyo riwaayad laga soo xigtay Ibni Cabaas iyo riwaayad laga soo xigtay Abu Talxa iyo mid kale uu leeyahay Saciid bin Jubayr, waa qowlkii Qataada.
Bal wuxuu leeyahay Abu Bishr: sa'altu Saciid bn Jubayrin can qowlihi tacaala waman cindahu cilmu lkitaab fi aakhiri suurati aracd. Saciid bin Jubayr baa waxaan weydiiyey aayadda aakhirkeeda ama suuradda aakhirkeeda waxaa lagu sheegay waman cindahu cilmu lkitaabi, cidda lagu sheegay meesha oo la yidhi qofka kitaabka agtiisa uu ahaaday aqoonta kitaabka haya ama ay u sugnaatay, ma Cabdullahi ibnu Salaam baa? Markaasi kayf si Cabdullahi ibnu Salaam u noqon karaa buu yidhi, wa hadihi suuratun makiya, suuraddan waa maki ah. Idan meesha waxaan ka fahmaynaa inay suuraddan inay maki ay tahay. Waxaa ku tegey dad fara badan oo mufasiriin ayaa ku tegey, haba jirtaba riwaayaad kale Ibni Cabaas uu leeyahay ee tilmaamaysa suuraddu inay madani ay tahay, oo iyadan laga soo xigtay Cikrima iyo Alxasan Albasri iyo Cataa iyo ragga la midka ah. Dabcan waxaa alimaam Asyuuti baa wuxuu ururiyey dhammaan suwar wax alla wixii riwaayaada ay kusoo oror fi hada albaab ee tilmaamaya suuraddu inuu iyadu maki ay tahay, ilaa aayado Madiine kusoo degay, sida qowluhu jala wacala huwa aladii yuriikum albarqa khawfan watamaca, aayadaha la midka ah ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala wahuwa shadiidu lmixaal, iyo aayadda ah qul kafaa billahi shahiidan bayni wa baynakum, ilaa laga gaaro inay tahay madani inay tahay intaaba marka la tilmaamayo. Haddaba aayadaha marka waxaa jira dabeecadooda guud amaba noocama siyaaqa aayaduhu u dhacayaan tilmaami kara ama xambaarsan astaamo lagu yiqiin aayadihii madaniga ahaa, sida ka qowlihi jala wacala walam yarow ana na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaan aayadihii makiga ah ama madaniga soo degi jiray. Waxay ahaataba suuraddan maqaasida ay usoo degtay aad bay u badan yihiin, waxaana ugu weyn hor iyo horaanba towxiid arububiya inay sugto. Allah subxaana wa tacaala baa layna barayaa jala wacala, khaaliq aan qarsoomin ee koonkan ahaysiiyey, amaamuday min laa shay, isagoo waxba ahayn ka ahaysiiyey, rabbigii baa layna barayaa. Towxiid rububiyahana asal ahaan waa waddo inoo hagaysa, inoo dhaqaajinaysa xagga ay towxiid aluluhiya. Idan mar haddii la gartay Rabulcaalamiina jala wacala inuu Rabbiga koonkan sameeyey uu yahay, mar haddii la gartay in cadamadoo dhanba isaga isugu soo biyo shubanayso, mar haddii la gartay cid ku haysata inaanay jirin samaynta iyo amaamudka koonka kan, haddaba marka waxaa garaya daw ah in Rabbigaa waxaasoo dhan ahaysiiyey, amaamudoo ankumay, cid la wadaagtana aanay jirin, in isaga keliya cibaadada marka loo daayo waa maqsadka ugu weyn. Suuraddan waxay aad iyo aad u sugaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigan uu la yimid inuu run u yahay, waxyigan xambaarsan in Ilaahay keliya cibaadada isaga uun loo tiiriyo, wax alla wixii ka soo haray oo cibaado ah ee loo tiirin lahaa hayr Allahi jala wacala inay baatil tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha suuraddu ay la timid. Suuraddu waxay aad iyo aad u taabanaysaa amaba ay kor u dhigaysaa sha'niga Qur'aanka inuu munazal min cindi illahi jala wacala. Waxayna ka mid tahay in lagu yihahdo Qur-aanka kan munazal min cindi illaah, intaa in lagu sheega ayaa ugu filan Qur-aanka sharaf ugu filan. Maxaa yeele Ilaahay keyrkii hadduu ka iman lahaa, Ilahay muxuu Qur-aanka uu ku leeyahay? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Hadduu Qur-aanka ka iman lahaa masdar aanan ahayn masdarka Allah subxaana wa tacaala, cid kale hadday iyadu samayn lahayd, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, isbaraambar fara badan iyo isduqayn fara badan iyo contradictions fara badan baa laga heli lahaa. Laakiin maadaama uxaadiyat almasdar ayaa waxay muujinaysaa tanaasuqa Qur-aanku marka uu ku tiirsan yahay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay nidaamkan koonkan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yahay nidaam mutaraami alatraaf. Waxaa meesha laga qaadanayaa duruus maalin maalintii ka dambaysa ee saynsku inoo soo kordhiyo, ee uu leeyahay waxaa maanta la iktishaafay, waxaa maanta la ogaaday ardada inay ku fadhida masaaxa intaasoo kala. Laakiin Qur-aanka wuxuuna siiyey hintiska. Qur-aanka nacam ma aha book physics ma aha, book chemistry ma aha, book history ma aha, book geography ma aha, book geology ma aha, laakiin Qur-aanka wuxuu bixiyey tipski buu bixiyey, hintiski buuna siiyey, wuxuuna siiyey halkii laga dhaqaaqi lahaa. Oo aayadaha ugu horeeya marka loo kuurgalo intuu waxay daraaseynayaan qadaaya macruuf ku ah fi alcilm, hadday noqon lahayd qadaaya la xiriirta geologyga, qadaaya la xiriirta astronomyga, qadaaya la xiriirta geographyga, qadaaya la xiriirta astrologyga.
Aayadaha ugu horreeya marka laga hadlaya, laakiin Qur-aanku maaha ujeedadiisa inuu si mool ah u dhex tiimbado ama u dhex dabaasho, laakiin innaga waxaa lana siinayaa furihii muslimka iyo qof kastee maan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye, gaal wuxuu doona ha noqde, waa halkuu markaa ka ambaqaadi lahaa. Arrinka kale ee suuraddu ay xambaarsan tahay wuxuu yahay masalat albacth. Aad baa loo tanwiihiyey in isu soo saaritaan uu jiri doono, resurrection uu jiri doono, makhluuqaadkan Ilaahay subxaana wa tacala uu haysay saa inaan loogaga tegi doonin ee xisaabu ay ka dambayn doontana suuraddu way ka hadashay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay iyadoo waxay u hanjabtay makhluuqaadkii, gaar ahaan kuwooda mushrikiinta ah, oo la leeyahay: war is ilaaliya cadaabka Ilaahay intaanu idinku iman, maxaa yeele idinka hortiin waxaa ardadan buuxiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala duleedkeeda uu ku arsuqi jiray duulal idinka idinka horreeyey, kuwiina meeshay maanta ku dambeeyaan waa la ogaaday. Markay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyeen ba Ilaahay meesha masbalata taariikhi buu ku tuuray. Idinna haddaad marinkooda maanta aad lugta saartaan, halkaabaa idiin dambaysa. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa in layna xusuusiyo Ilaahay galladihiisa kala duwan ee baaxadda iyo ballarka leh ee addoommadiisa uu ku galladaysa nicamtana suuraddu way ka hadashay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay, jala wacalaa wuxuu tilmaamay ana Allaha alcaalim bilkhafaaya, waxa qarsoon Ilaahay baa og. Asnaamtan iyagu ku dabafayshan yihiin, 24-ka sac ay caabudaan, u rukuucayaan, u sujuudayaan, barakaysanayaan, qaraabiinta u horumarinayaan, u qadimayaan, inaanay waxba aanay ogaan karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala masalada isagu inuu la gaaryahay. Suuraddu waxay ka hadashay oo layna xusuusiyey in adduunyadu ay tahay, inaanay ahayn baan ula jeedaa, daar qaraar, meel lagu nagaado, lagu sugnaado, ay tahay maalmo fara ku tirisa meel la joogo, qof walbana marka uu kasii caraabi doono, uu ka dhaqaaqi doono. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale nimanka mushrikiinta kibirkooday ka hadashay, iyo mar walba iyagoo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam laf dhuungashay ku noqda oo weydiiya waxaa noo keen, wayasaluunaka wayasaluunaka, tirada badan oo Qur-aanku ay tilmaamayo meelo kala duwan. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay haddana rususha Nebiga sal ly slam. Waxaa loo sheegayaa isagii dadkii ka horreeyey, rusushii ka horreysay, dhibta ay la kulantay iyo dhibaatada. Suuraddu waxay si gaara u ammaanaysaa koox bimacnaa ahlu kitaaba oo iyagu iimaan laga helay. Suuraddu waxay ka hadlaysay masalat alqadar, oo gabagabadeeda waxaan ogaan doonaa qadarkan iyo jaangooynta Rabbi ee Ilaahay uu ku qoro looxul maxfuudka ah, uu ku qoray jala wacala, inay suurtagal tahay in wax laga bedelo, sida culimmada qaarkood tafsiirka oo macnaa ay noogu tilmaamay Ilahi subxana wa tacala biducaa, ducaa almu'min, in qadarta looga bedeli karo. Waan arki doonaa waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo mawaacid iyo amhilo. Intaa waa inta ay suuraddu ka hadlayso. Jala wacala marka wuxuu leeyahay alif laam miim ra, afar xaraf baa leenoo keenay. Alif iyo laam iyo miim iyo raa waa afar xarfo, afar xaraf wey. Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxruf, Ilaah baa garanaya waxa loola jeedo xuruufta waxa ay tahay. Maxaa Nabiga sal lla ly slam ma fasirin axaadiida meelaha lala wareegayna waxay isugu jiraan daciif iyo mowduuc, wax dad iyagu ay samaysteen fabricated ah oo asal aan lahayn. Macaani daqiiqa haddii ay ku jiri lahayd oo daruuri ah oo cibaadadana qayb ka mid ay ku xiraan lahaydna, waa lanoo sheegi lahaa, lagnagama qariyeen. Laakiin alfaadan muqatacaadka Qur-aanka ku soo aroortay waxay alfaadaasu muujinaysaa, ama axruftaabaan ula jeedaa muqatacaadkaa saa u gogo-an ee alifbetic keliya uun ah, ee xuruuf hijaa uun keliya uun ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ku sheega, waxayna baraysaa ama na ogeysiinaysaa Ilaahay subxaana wa tacala asraartiisa inuu leeyahay. Laakiin shay cibaado nooga xiran hadduu ahaan lahaa, oo salaadeena qayb ka mid a haddii meesha ay ku jiri lahayd, soonkeena qayb ka mid a hadduu meesha ku jiri lahaa, haddii wax lanaga raba meesha ay xuruufta xambaarsanaan lahayn, waa lanoo sheegi lahaa. Laakiin wax gaara oo xambaarsan taha markaa ma laha. Haddaba marka ka dhegaysamay mid maanta raafida ah oo shiici ah inuu yidhahdo aliftaana midna Xusein bay tilmaantay, midna midna hebel bay tilmaantay, midna kan bay tilmaantay, midna Karbalay tilmaantay, inuu yidhahdo ka dhegaysan mayno. Walaa ka dhegaysan mayno culimmadeenna fudalada ah ee mufasiriinta ah oo runtii dad culayskood leh ah, haddana in fara badan isku taxallujiyay macnaheeda inay dul istaagaan, wax faa'iido meesha ka soo xasishay markaa ma laha. Haddaba waxaan leenahay axrufta afarta ah, sidii salafka ay dhihi jireen, macaanida ay xambaarsan tahay xuruuftaasu Ilaahay unbaa garan kara, isagaa la gooni noqday, innagana markaa kuma haysanno oo ma faragashanayna jala wacala. Ilahay marka wuxuu yidhi: tilka taas aayaatu lkitaabi, Kitaabka aayadihiisa wey. Marka waa la dhihi karay haadihi aayaatu lkitaab, ilan kitaabkan waana horyaal, waxaan rabnaa inaan u guda gallo inaanu dul istaagno aayadahan. Halkii laga dhihi lahaa marka haadihi tanu aayaatu lkitaabi meesha laga dhihi lahaa baa waxaa la yihi tilka taas. Haddaba ismu ishaaraha ama tilmaanta waxaa loo fogeeyey sharafta Qur-aanka uu leeyahay. Maxaa le markaad wax aad iyo aad u sarreeya markaad ka hadlaysid, gacantaadaad madaxa dhaafisaa oo kor baad u taagtaa. Markaad la hebel yaa gaari kara, gacantaada waa in mar walba madaxa ka sarreyso, adoo muujinaya culuwiga shaygu uu leeyahay, sharafta marka uu leeyahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa taala ishaara wuxuu adeegsaday bucdi ah. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayaadkiisa wey. Waladii kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika rabbigaaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alxaqu xaq weeye. Walaakina laakiin lagu noqoye akhara annaasi dadka badankooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxa laguu soo dejiyey waa xaq, akhara annaas laakiin dadka say u badan yihiin ma rumaynayaan. Qur-aanka aad buu adeegsaday akhara annaasi laa yu'minuun, akhara annaasi laa yaclamuun, akhara annaasi laa yashkuruun, inta waqaliilu maa hum ilaa qaliila minhum. Marka iimaanka laga hadlaya farakutiris baa la tilmaamaya, dad aad iyo aad u yar. Laakiin marka baatilka laga hadlayo iyo isku taagga la isku taagay xaqa Ilaahay marka laga hadlayo, oo bimacnaa in xaqa Ilaahay laga hor yimaadaan ula jeeda, in la mucaanadeeyo lagu madaxadkaada marka laga hadlayo, Qur-aanku wuxuu adeegsaday akthar. Idan akthariyada inta lunsan baa ka badan inta markaa hanuunsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Haddaad iska adeecdid duulka dadka kuwa ugu badan amaba inta ugu badan oo ardada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dul nool, yudiluka can sabiili, bimacnaa akthariyada waa meesha. Haddaba icraabta meeshan waladii unzila ilayka min rabbika alxaq waxaa kuu bannaan sida soo socota. Kow, waladii in la dhigo mowdic rafc adoo ku cadfay aayaat, bimacnaa oo ah bimacnaa waladii mowdic rafc in laga dhigo iyadoo lagu cadfay aayaat oo ah tilka taas aayaatu lkitaabi wey, waladii wa aayaatu aladii kii aayaadkiisa wey, adoo cataf adeegsanaya waa suurtagal oo luq ahaan way bannaantay. Wowdaana waa waaw aan meel saari doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo kuu bannaan icraabta aan ku bilaabanay oo ah waladii kii jumlo mubtada ah, alxaquna marka khabar lagaga dhigo waa suurtagal. Waxaa kaloo haddana iyadana kuu bannaan bimacnaa in iyadana laga dhigo tii hadda aan tilmaamaynay oo ah in laga dhigo fi maxalli jarin in la dhigo waladii ay wa aayaatu ladii kaasaan u socday, waladii wa aayaatu ladii maxalli jar marka in laga dhigo, oo tii horena laga dhigo maxalli cadf oo mowdic rafcin cala alcadfi tii hore laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan iyadana in aad bilaabatay intuu marka way ku bannaan tahay. Luqada carabigana way soo aroortay haddii nacti laga dhigo oo sifo laga dhigo la yidhaahda tilka aayaatu lkitaabi, tilka aayaatu lkitaabi aladii unzila ilayka, way bannaan tahay oo wowda aan macno markaa la siinin bidaliil. Yani waxaa luqada carabiga ku bannaan hada alkitaab can Abi Xafsin waalfaaruuqi, ay bimacnaa an Abi Xafsin albaaruuqa meesha laga dhihi lahaa, ama ninka gabyaaga hadalka uu lahaa oo kale ila almaliki alqarmi wabni alhamaami walaythi alkatiibati fi lmusdaximi. Intaa waaw kusoo aroortay hal qof unbaa la tilmaamayo. Idan marka tilka aayaatu alkitaabi aladii way bannaanta wowda saa laga dhigo, ama tilka aayaatu alkitaabi alladii ay aayaatu aladii oo alladiida ay noqoto fi maxalli jarin inay noqoto, ama tilka aayaatu alkitaabi halkaa ku istaag waladii markaa bilaabo, intoo marka way bannaanta. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Tilka taas aayaatu alkitaabi kitaabkii Qur-aanka aayaadkiisa wey, waladii kii oo Qur-aankii unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey Alxaqu xaq weeye, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan diyaar uma aha. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati cirarka allihii kor yeela weeye, bigayri camadin tiir la'aan, tarawnaha xaalaad arkaysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelay. Huma istawaa, kadibna Ilaahay wuu ekaaday, cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bihi, ku ekaasho isaga u cuntanta. Wasakhara, Rabbi wuxuu leyliyey, ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii, kullun mid kasta ee dayaxa iyo qoraxdaba ah yajrii wuu dureersadaa, liajalin intii laga gaaro, ajalkaasoo bimacnaa ajal oo madal, ajashaasoo musaman la magacaabay. Yudabbiru alamra, Ilaahay amarkuu dabaraa. Yufasilu, Ilaahay wuxuu kala saarsaaraa, al aayaati aayadahu kala saarsaara Rabbilcaalamiin. Lacallakum waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum rabbigiina la kulankiisa, tuuqinuu inaad yaqiinisaan, ay likay tuuqinuu biliqaa'i rabbikum, saaad u yaqiinisaan oo aad u sugtaan Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankii baa wax kasta laydinkugu markaa laydinkugu habeeyey oo shay walbabana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshiisa saaray. Aayaddu waxay ku bilaabatay aladii rafaca alsamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Laba icraabba way leedahay, laba macnona way ka dhalanayaan meesha. Haddii la yidhaha Allahu aladii rafaca asamaawaati, waa Allaha cirarka kor yeelay, bigayri camadin tiir la'aan ama tiirar la'aan, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Meesha waxaa laga fahmayaa samadu inay tiirar leedahay celiya, laakiin innaga inaan arki karin. Haddaan dhahno Allahu aladii rafaca asamaawaati, Allaha kor yeelay, bigayri camadin tarawnaha xaalaad arkaysaan, samadu way dhisan tahay oo Ilaahay baa ahaysiiyey, tiirarna ma laha. Marka tarawnahada waxay u noqonaysaa marka samadii waa idiin muuqataa. Labadaa wej oo icraabba midna sifay noqonaysa, midna waa xaaladaynaysa. Oo haddaada bikayri camadin tiirar la'aan, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan, tiirar idiin muuqda, samadii ma celinayaane tiirar baa jira laakiin idiima muuqdaan. Ama bikayri camadin buu Rabbilcaalamiin abuuray, tarawnahaa xaalaad samadii arkaysaan, tiirar ma laha, sidaasay u taagantay. Labada xaaloodba marka waa suurtagal. Walidaalika in la yidhaahdo macnaha ah samadu waxay leedahay tiirar bay leedahay, waxaa laga soo xigtay Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi tiirar way leedahay laakiin tiirar noo muuqda maaha. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa tiirka laguu sheegay waa kan towxiidka oo Ilaahay subxaana wa tacaala haya, yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakaha min axadin min bacdih. Ilaahay baa haya, saa u haya. Idan marka waxaan leenahay labada xaalood marka waa suurtagal, laakiin waxaa cujuubadu ku jirtaa, icjaaskuna ku jira in la yidhaahdo samadu waa taa iyadoo ballarkaa fisanaantaa leh oo innagana dul haraynaysa, haddana ma ay wadato mana laha tiirar markaa iyadii ku dhegan oo markaa celinaya markaa ma laha. Haddaba iyadoo tiirar aanay lahayn, baaxadda iyo ballarkaa leh, sidaa Rabbigay u fidiyey, aanay marnana aanay dheeliyeyn, suurtagal maaha equilibriumka inuu ka lumo, inuu mucaadalada balansiga inuu ka dhumo suurtagal maaha, oo siday u taaganta samadan iyaduna markaa mar walba buluugaawo uma baahna sanad la leeyahay hadday maanta hadday mirir noqotay oo ay daxalaysatay ruujinaatay noqotay hala soo rinjiyey uma baahna. Dildilaac iyo tarar baa gale ah meesha xoogaa hala shamitay uma baahna. Ilaah isagaa kule irjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Bal arag, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay bal ku celi aragga mar kale, si fiican u fiiri, si fiican indhaha ula raac, ama adigu qaado diirad alla abbaari lahayd, adigu qaado microscope qaado, wax kuu weyneeye qaado, cadasaad ballarkeeda keena qaado, shay dhulka keena qaado, adigu indhaha ku celceli. Waa taxaddi min cindi illahi jala wacala. Taana marka waxay muujinaysaa in Ilahi subxaana wa tacaala inuu bisamaaka hab aad iyo aad jurmi u leh oo xooggeeda u leh. Maanta marka waxaa laga hadlaya, laga hadli maayo samada wixii dhex ahaaday, wa ilaa cajaa'ibta haddii xaggaa loo sii gudbo, waxa galaxies Ilaahay u dhex dhigay, Waxa celestial bodies Ilahay u dhex dhigay, majaraadka waxuu Ilaahay u dhex dhigay, meesha uu ahaysiiyey, waxa Ilaahay xidiga uu meesha uu dhex dhigay, waxa kawaakib meesha Ilahay subxaana wa tacala u dhex dhigay laga hadli maayo. Waxaa keliya laga hadlayaa engineeringly designka hadda ay u muuqato. Waxaa laga hadlayaa keliya iyadoo aan u baahnayn in markaa wuxuun ay taakeeyaan uma baahna, in taaka loo dhigo uma baahna, inay wax tiiriyaan uma baahna. Waxayna ka mid tahay, laakiin bini aadamku wuxuu sameeyo oo wax mu'aqada. Meeshan aan roofkan aan hadda hoos fadhinayo waqti gaaruu leeyahay, haddaan la bedelinna uu dadka ku dul habsanayo. Waxay bini aadamku ay sameynaysaa, qaafiyada bini aadamka ay sameyn, waqti buu leeyahay. Markiiba roob ka itaal weyn hadduu yimaado, dildilac baa markiiba soo gelaya meeshuu liikay samaynayso soo daynaysaa la arkay, kadibna waa lagu ordaya. Laakiin jalla wacalaa samawaadkan markuu ahaysiiyey bigayri camad, halkaa keliya lagu milicsiiyey. Ama bimacnaa walidaalika waxaa cajaa'ib leh in lagu tuso waxyaabaha bini aadamku markay wax la yaabaan ama meelay saaraan ay waayeen bay waxay dhihi jireen shaygan sixriga ah bay dhihi jireen. Laakiin Allah subxaana wa tacaala cujuuba meeshii ugu sarraysay waa meeshii marvelous miracle ah oo bimacnaa scientificallyna dadka dul istaagay cajaa'ib ay kala yimideen. Ilahay marka wuxuu leeyahay bigayri camadin tarawna. Intaa marka laga hadlay kadib baa Ilahay wuxuu yidhi rafac thumma istawaa cala alcarshi. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu carshiga ku ekaaday rabbulcaalamiina jala wacala. Laakiin markaan ka hadlayna istiwaa Allahi jala wacala, istiwaan yaliiqu bihi, waxay ka mid tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay sideeda inaan u rumayno, oo qofka muslimka ah oo caqligiisa aanu ku rogrogin, aanu u dhihin sidee suurtagal ku noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala, ma sida kursigayga aan ugu fadhiyo ugu fariistay, ma sida aniga u taaganaha u istaagay. Laakiin istawahan waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu isku sheegay, nebigana uu ku sheegay. Salafu hadi lummana ay dhihi jireen amiruha kamaa jaad, war sideeda u daaya. Waxaan leenaha marka takyiif uma baahna, in la qaabayo uma baahna, tactiilna uma baahna, in la shaqo tira uma baahna, wa fii nafsi taxriifna uma baahna, in la qalluciyo uma baahna, ta'wiilna uma baahna, macna aanay lahayn in lagu xambaaro maaha, tafwiidna maaha in la yidhahdo ma garan karno. Maxaa yeelay alfaadan qur'aaniga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay ma aha yani mithl alxuruuf alhijaa'iya oo kale maaha, alif laam mim ra oo kale maaha. Maxaa yeele waa la sheegay istiwa, waa la yaqaan luqada carabiga. Walidaalika markii la weydiiyey alimaam Malik, alistiwaau macluum buu yidhi, istiwaha luqa ahaan waa la yaqaan, walkayfu majhuul, laakiin sida Ilaahay u ekaaday waa waxay innaga inaan garan karin. In la isweydiiyaana wuxuu yidhi waa bidca, sida la tilmaami jiray hadalkii alimaam Malik qayb ka mid ah ee la tilmaami jiray. Idan waxaan leenahay marka istiwa wax sugan wey, Ilaahay subxaana wa tacala inuu isku sheegay kor, inuu isku sheegay fowqa sabci samaawaat. Mushkilada jirtana waxay tahay bini aadamka markii mas'aladan la niqaashayo ayaa markiiba maanku wuxuu u dhacaa xagga ah, wuxuu kaga qiyaas qaadanayaa qof bini aadama. Walilahi almathal aclaa, Ilaahay mathalka ugu sarreeya isagaa iskale, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Waxa Ilahay lala barbardhigi kara markaa ma laha. Horta aan ogaano jihaadka laga hadlayo amaba directions marka laga hadlayo, directions waxay ka jiraan keliya in the universe, adduunkan innaga aan ku noolnahay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, kor iyo hoos, waxa inaga ina hareereeya ee ina xayndaabiya ee ina darfeeyo na bashqadeeya aanu ku dhex noolna. Horta universiga uu ka jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa-inun, Ilahay wuuba ka dhex baxsan yahaba, umana baahna makhluuqaadkiisa. Jihaadkan sitada Ilaahay ma koobaan, arkaanteeda Ilahay ma kooban, Ilahay wuu ka baxsan yahay. Haddaba marka uma istawaa cala alcarshi marka la sheego, markiiba inaadan la soo xusul duubin, aadan dhihin Ilahay miyaa jiha lagu sheegaya, jihada adduunkay ka jirtaa, Ilahay wuu ka dhex baxsan yahay rabbilcaalamiin jala wacala. Yamana waxaan masaa-ishana waxay ka mid tahay masaa-ishii la yaqiin oo salafu hadi lumma ay tilmaami jireen. Haddaba iyadoo la yaqiin cahdigii koowaad, cahdigii nabiga sal alla alay wasalam wa saxbuhu alkiraam ee lagu tilmaamay khayru lquruuni qarnii, kadib baa gadaal dad intay ka yimideen baa waxaa yimid niman mucadilo ah iyo niman iyagu markaa meel kale ka tuuray oo si kale u qaabeeyo, farsamo kale la galay. Dadku marka laba qolay noqdeen, qole iyagu diiday oo yidhi maba arki karnaba, iyo qolo markaa yidhi intay ku xeel dheeraadeen tajsiim uu la gaaro, Ilaahay wuu fadhiistay sidaan aniga ugu fadhiyo kale. Waana edab darro meesha ugu daran wey, waxayna ka mid tahay waxyaabaha diinta Ilaahay khaladka meelaha loogaga dhacay ka mid tahay. Ama nin isagu diido yidhi maba laga hadli karaa masaladan iyada, Ilahay subxana wa taala isagaa isku sheegay uma stawa cala alcarshi, isagaa yidhi Qur-aanka 7 jeer bay soo noqnoqotay. Walidaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha fitradu ay sugtay. Hadda ka hor baa iyadoo meel lagu murmayo Ilaahay subxaana wa taala culuwgiisa ma kor buu jiraa mise meel kale, iyadoo lagu murmayo ayaa nin oday la weydiiyey iska caamiyey, wuxuu yidhi anigu diinna ma aqaan, Aayad xadiid haddana ma soo rogon kara, laakiin weligay ma arkin bu iyadoo leh Ilaahayo wax isii, laakiin waxaan kula jiro Ilahay wax isii iyadoo laleeyahay. Macnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha inaydka ah qofka fidradiisa ku jirta ayay ka mid tahay, in la sugaana waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Walidalika nabiga sal sl xadiidkii Muslim, xadiid aljaariya, ayna Allah? Allah fi samaa markuu yidhi sii daaya, waa tanu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan uma istawa cala alcarsh. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wasakhara ashamsa walqamar. Mar walba waxaa la soo celilaya alshamsa walqamar. Maanta laakiin walilaahi alxamd, alcilmi alxadiid wuxuu sugayaa sidii loogaga faa'iidaysan lahaa qoraxda keliya. Innaga hadda waxaanu ka faa'iidaysanaa ilays bayna siisaa, that's it, meeshay ku xirantay. Laakiin qamar, dayaxa waa wax laga raadinaya, iyo ashamsa wax laga raadinaya, waxay ka mid tahay taskhiirka jala wacala ummadda oo uu sameeyey, makhluuqaadkiisa u sameeyey. Ilahina markuu hadlayay wa aayaatun lahum, Ilahi subxana wa tacala muxuu tilmaamay? Waxaanu abuurnay buu yidhi, walqamara qadarnaah manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaari wakullun fii falakin yasbaxuun. Rabbilcaalamiin wuxuu tilmaamayaa orbitka ay ku wareegayso ama ay ku wareegayaan buu tilmaamaya, inuusan isduqayn aanay dhacayn, in mar walba laga yaabin in meesha inuu accident inuu yimaado, inaan laga yaabin dayaxii iyo qoraxdii inay issoo haleelaan, iyadoo hadda maalin iyadoo la joogo inuu habeen uu soo galo, iyadoo habeen la joogo inuu maalin uu soo galo. Ilahay intaba wuxuu leeyahay Rabbilcaalamiin kullun yajri liajalin musama. Marka la leeyahay mid walba orbitkiisa sisibkiisu haystaa. Haddana Ilahay wuxuu haddana yudabiru alamra. Marka waxaa la muujinayaa halkaa, marka waxaa duba lala dhacayaa nimankii atheismka aaminsanaa ama mulxidiintii, dadka aaminsan inuu koonka kan universe by chance iyadaa iska timid. Maantana nagama dhaadhicin karo gaarigan iska socda, wuxuu ku leeyahay qof baa kaxaynaya. Haddaad dhahday xitaa darawal ma saarna gaarigan uu dhaqaaqaya, wuxuu leeyahay injiin baa wada, maya botoonnaa jira, maya kor baa laga hagaya buu ku leeyahay. Uma ogola masnuucaadkii bini aadamka gacanta ku sameeyeen in la yidhahdo waxaan iyagaa iswadaan. Koonkan intaan la eg oo aan maalinna isduqaynin, samadan aan laga yaabin inay soo dhacdo, noocan ma bigayri camadinta ah, bini aadamkan tafkiirkiisa qof kastoo inaga naga mida marka maskaxdiisa qalbigiisa la furo caalam weyn uu yahay, waxaan saan u dureersano oo nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala daraadka xitaa la maamulayo in la yidhaahdo way iska yimideen, waxay ka mid tahay caqli xumada lagu hay bini aadamka taariikhdan hore aan loo oqoon. Jala wacala haddana wuxuu yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? In maanta lanagaga warramo sama in la abuuray, in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iskaaya baro, in Ilaahay taskhiiruhu lana alshamsa walqamar in laga hadla. Ujeeddada maxay tahay? Waxaa la rabaa lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Taclamuun maaha, inaad ogaataan maaha, tuuqinuun masalat alyaqiini. Maxaa waxay kaga duwanta aqoontu? Qofku wax waa ogaan karaa, qof aqoon waa kororsan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii 1000 jeer wax lagu dul aqriyo, kaa aqrisan maadii la dhihi jira ka dambaysa, laakiin kaa aqrisan maayadii baa ka dambaysa. Laakiin waxaa laga rabaa yaqiintu waxay keenaysaa rabbigan awooddiisu intaa la egtay oo adduunyada saa noogu arsuqay oo koonka saa u kala hagayay oo universityga gacanta ku haya ee wax kasta samaynaya, la kulan ayaa jiri doona, isaga lala kulmi doona oo Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Haddaba tawxiidkaaga saxow, haddaba tawxiidkaaga saxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaad la hortegi doontaa tawxiid khaalisa, isaga keliya adoo caabudaad hortegi doontaa jala wacala. Marka wuxuu yihi Allahu Ilaahay alladii macbuud weeye rafaca asamaawaati cirarka kor yeelay bigayri camadin tiir la'aan, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Waa haddaa sifa ka dhigtay ama bigayri camadin buu kor yeelay tiira la'aan, tarawnaha xaalaad arkaysaan samadaas. Uma stawaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ekaaday cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday istiwaan yaliiqu bihi. Wasakhara, Ilaahay wuxuu leyliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullun mid kasta oo dayixii qoraxda ka mida yejrii waa dureersanayaa liajalin intii ka ah, amaba bimacnaa muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Yudabiru, Ilaahay wuu dabaraa alamra, amarka isaga idaareeya Rabbilcaalamiin jala wacala. Walidaalika tadbiirku waa ka xeel dheeryahay idaarada, yani bimacnaa idaaro walba waa tadbiir, laakiin tadbiir walba idaaro ma ah. Bimacnaa qofku waxa laga inuu idaarayn karo, laakiin idaarada waa maxay? Mudiir weeye, inta isaga loo dhiibay kama bixi karo. Laakiin tadbiirku wuxuu keenayaa wixii aad idaarayn lahayd haddii gacmahaaga ay ka baxaan oo aadan hayn inaad adiga keeni kartid. Rabbilcaalamiin awooddiisu meeshay maraysaa. Yufasilu alaayaati, aayaduhu kala saarsaaraya Rabbilcaalamiin, isagaa kala saarsaaraya jala wacala. Lacalakum biliqaa'i rabbikum, Ay likay tuuqinuu biliqaa'i rabbikum wey, lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, ay likay tuuqinuu biliqaa'i rabbikum, saad u yaqiinisaan Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye madda fidiyey alarda ardada fidiyey, wa jacala yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya kuwa sugan oo buuro ah, wa anhaaran webiyaal buu dhex yeelay, wa min kulli thamaraati, wa min kulli thamaraati, wa jacala wuxuu yeelay rabu alcaalamiin min kulli thamaraati thimaraadka dhammaantii xaggooda wuxuu ka yeelay, ama wajacala wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda min kulli thamaraati thamaraat dhammaantii xaggii wuxuu ka yeelay zawjayni lamaano oo laba labo, zawjaynkaasoo ithnayni laba ah. Wuxuu rabaa marka inuu yidhahdo rabbulcaalamiin thimaar walbaba thamaraadkan Ilaahay subxaana wa tacala uu dhexa haysiiyey ardada nooc walbaba laba nooc bay ka koobantah, yacni bimacnaa laba laba ayay isugu lamaanan tahay, sidii bini aadamka lab iyo dhadig loogaga dhigay bay iyaduna tahaway thimaartaas. Hadda fiihaada marka ardada dhexdeeda wey. Yuqshii Ilaahay wuu daboolaa alleyla habeenkiibu annahaara maalin ku daboolaa, sida marada ama maro marka wax lagu daboolayo oo kale. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin aayada ayaa ku sugan liqowmin qowm bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakkaruuna iyagu markaa fakaraya ee caqliga ka shaqaysiinay wey. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudki wey. Idan marka liqowmin yatafakkaruun baa la yidhi. Liqowmin yatafakkaruun qur-aanka markii wuxuu kuu sii daayey macno ah, waxaa laguu sii daayay macno ah inaad maskaxda ka shaqaysiisid wey. Aayadda ka dambaysana waxay noqon doontaa liqowmin yacqiluun. Waa markii laga hadlay koonkan sida Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray ayaa waxaa la yidhi keliya uun waa la abuuro meesha yaani kaaga istaagine, tafakur baa lagaga baahan, contemplation, bal hosha u kuurgal, waxaa lagaga baahan caqligaaga adeegso si Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa markaad ogaatid. Haddaba aayaddan madda alarda wuu fidiyey, madigu laga fahmi maayo in loola jeedo ardadu inay fidsan tahay oo aanay u samaysnayn qaab kubadeed, inaanay u samaysnayn laga fahmi maayo. Oo maxaa yeelay ardadu inay kubad ay tahay oo qaab kubadeed ay u samaysan tahay waa wax la yaqaan oo doodo aanay ka taagnayn run ahaantii, ilaa allahuma wixii horay loo yiqiin oo noocan ma diinta masiixiga ah iyo raggeedii hore rijaalu diinka dhibaatadii ay ku hayeen nimankii scientist Galileo raggii la midka ah wixii la mariyey waa iyadu meesheeda wey. Laakiin nadariyada ah inay ardadu iyadu ay tahay mid iyadu kurawiye ah waa arrin marka iyadu sugan wey. Waxaa la tilmaamaa ninka lagu magacaabo Copernic oo isagu jiray 1473 ilaa 1543 qabla milaadu, yacni inay tilmaamaan yaanan dhihin milaad ka hor yaanan dhihin, waa ninkii ugu horreeyey ee isagu iktishaaf ku sameeyey, exploration ku sameeyey, ee daaha ka qaaday kurawiyat al ard, dhulka inuu markaa kura u yahay oo habku u samaysan habku badeed inuu yahay. Ninkii ugu horreeyey oo tilmaamay baa la tilmaamaa. Waa laakiin waxaa la tilmaamaa haddana maadaama qarbigu mar walba meesha ay u tiiriyaan, laakiin waxaa muuqata ninka intuusan dhalan ka hor, oo maaha qabla almiilaad maaha afkaa dafay, ninka intuusan dhalan ka hor bay muslimiintu ay sugi jireen kurawiyat al ard, muslimiinta ayaa sugi jiray. Waxaana runtii muujinaya haddaad dib ugu laabatay taariikhda culummada Ibnu Khardadiya ninka lagu magacaabo Abulqaasim lagu magacaabo, isagu dhashay ama taariikhdiisu ay 820, waa marka aan u baxno xagga hijriyada ama loo baxo 912 markaan u baxno xagga miilaadiga. Nin wuxuu ahaa historian ah oo taariikhyahana, isla markaana juqraafigan aad iyo aad ugu xeel dheer. Wuxuu leeyahay kutub fara badan. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Almasaalik walmamaalik oo kaga hadlayo inta masaafo distanciga ay isku jiraan dhulalka Ilaahi subxana wa tacala u abuuray. Wuxuu u khidmayn jiray waqtigii boqorka amaba ula jeeda Alkhaliifa Alcabaasi ayuu markaa waga u khidmayn jiray Khaliifa Alcabaasi oo Alma'muun la dhihi jiray. Ninkaa wuxuu bikulli saraax uu leeyahay ina alarda mudawaratun ka dawaraani alkura, dhulkuu wareegsan yahay buu leeyahay, shakli kubadeedna wuu leeyahay. Waxayna muujinaya walaalika xataa meesha wuxuu ku sugay dhulku inuu shakli kubadeed uu leeyahay. Wuxuu kaloo sugay masaladii ahayd jaadibiyat alard, waxa lagu magacaabay cufas jiidadka ama gravitation of the earth, waagaasuu sugay. Waxaa kaloo la mida dadka sugay ninka lagu magacaabo Ibnu Rusta, waa Axmed ibn Camr Ibnu Rusta, isaguna waa nin juqraafiya, Asalkiisa wuxuu ka soo jeeda Persian, wuxuu ka yimid Asfahan. Waa ninka qoray kitaabka lagu magacaabo Alcalaaq Annafsiya. Isagaa yidhi: In Allaha wadaca alfalaka mustadiiran kastidaarati alkurati ajwafa dawra waalardu mustadiira aydan. Isagaa yidhi dhulkanu marka wuu waree, dhulkanu markaa shakli kubadeed buu leeyahay. Dadka sugay waxaa ka mid ah Almascuudi, isaguna 283-dii ilaa 346 hijradii uu noolaa, oo ku beegan 896-dii miilaadiga ilaa 957-dii noolaa. Wuxuuna ka mid yahay the most renowned Arab scientists buu ku jiraa, dadka ugu caansan ee marka loo baxo nimanka saynisyahanada Carabta ah. Waana ninkan ninka qoray kitaabka lagu magacaabo Altanbiih Walishraaf. Ninkana wuxuu tilmaamay dhulku inuu leeyahay ama u samaysay hab markaa kubadeed. Ninka aad iyo aad ugu dooday masalada waxaa ka mid Ibn Xasm Alandalasi ee isagu noolaa 384-tii hijradii buu ahaa la jeedaa, iyo 994 ku beegan miilaadiga ku beegan. Ninka isaga wuxuu ka mid yahay culummada muslimiinta ee ugu waaweyn masaladan aad iyo aad ugaga hadlay, dadka ugu kutubta badan uu ku jira marka laga soo tago Alimaam Altabari. Ninka wuxuu ka hadlay kurawiyat alard, wuxuuna soo daliishaday qowluhu jala wacala: yukawiru lleyla cala annahaar wayukawiru annahaara cala alleyl. Wuxuu leeyahay aayaddan aad bay runtii u muuqataa. Ragga aad iyo aad u tilmaama waxaa ka mid kurawiyat alard ninkan waa Ashariif Alidriisi. Ashariif Alidriisi waa ninka iskale kitaabka lagu magacaabo Nuzhat Almushtaaq, isaguna wuu tilmaamay. Waxaa la mid ah Fakhraddiin Arraazi. Fakhraddiin Arraazi marka uu tilmaamayay wuxuu leeyahay aayaddan wahuwa aladii madda alarda, aayaddaas ah wuxuu yidhi ardadu waa jismi cadiim oo aad iyo aad u weyn. Wuxuu leeyahay haddaba bimacnaa waxaa loola jeedaa idan markaad kubad soo qaadatid oo aad fartaada saa ugu dultaag u saartid, sadxiga kore ee farta ay dul saaranta ama shilinka aad dul saartay wuxuun aad ku dul saartay, sadxigaa wuu siman yahay. Idan dhan inta adiga kuu muuqato waa sadxi, ee taa marka kama dhalanayso ardadoo dhan inay fisan tahay ilaa aakhiri addunya inay fisan tahay, macnaha iska dhalan maayo buu leeyahay Fakhrudiin Arraazi. Wuxuuna tilmaamaya aayadaha la midka alladii jacala lakum alarda mahdan, halkaabaa la saaraya buu leeyahay. Ragga tilmaamay inay kuriwat alarda ay jirto Ibnu Jawzi baa ka mid, Abulfaraj. Abulfaraj isaguna wuxuu leeyahay masale meesheeda leh, wuxuuna leeyahay laa ikhtilaafa bayna alculamaa fi ana asamaa mithaalu lkura. Doodu kama taagna buu leeyahay in samada ay u samay amaba ardada ay u samaysan tahay sida kurada ah. Haddaba Qazawini baa la mid ah ragga ka hadlay, Albaydaabi baa la mid ah, Ibn Taymiya oo dadkii ugu dambeeyey ah tilmaamay, axad culamaa Alxanaabila oo uu tilmaamay macruufna ah, wuxuu leeyahay ittafaquu calaa annaha kuriyat ashakl, inay tahay hab sida kubaddii inay u samaysan tahay. Waxay ka mid tahay masaa-isha doodda aanan ka taagnayn run ahaantii, laakiin dood badan runtii la kiciyey. Waxayna isku dayaan inay yidhaahdaan nacam, Romaankii horeba masaladan watay, Aflaatoon wuu qabay, laakiin maanu muujin isagoo baqaya. Rag badan baa loo tiiriya, laakiin innaga waxaa noqoseeya u bixin mayno xagga scienceska, laakiin waxaan u bixaynaa muslimiintu mufasiriintooda iyo mu'arikiintooda iyo ragga juqraafiyiinta ahaa iyo raggii kharaa'idda qora intuba inay qabeen masaladan iyada ah. Dood fara badan marka aanayna ka taagnayn ayaan marka fahmi karna. Waxna ka mid tahay cajaa'ibtan Ilaahi subxaana wa tacaala oo ardada marka dhul dhig amaba dhex dhigay bay ka mid tahay. Ardadan iyada annaga aan ku noolnahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhexhaysiiyey cajaa'ib oo runtii aan la qiyaasi karin. Waxayna xambaarsan tahay xaqiiqa aan runtii aan ila alaan bini aadamku aanay fahmi karin. Ilaa waxay tilmaamaan ila alaan abxaadtooda marka ay baareen baa waxaa la yidhi waxaa ardadu waxay jirtaa bay dheheen 4540 milyan oo sano kadib markii dhagxaan ka mida inta lasoo qaaday research lagu sameeyey, taasaa usoo baxday. Waxaa kaloo usoo baxday ay tilmaameen haddana masaafada innaga aanu kaga baahan amaba aanu ka degannahay 5% inaanay ka badnayn, fii xiin 70% inay dabooleen muxiitaat Ilahi subxaana wa tacala oo haysiiyey. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaya amaba ay soo ogaadeen fi hada, waxay yidhaahdeen waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay waxaa ka mid a oo fi hadihi alard in muxiitaadkaas in Ilaahay uu dhex dhigay kul alashyaa, bal dahabka meesha ku kaydsan ila alaan bini aadamku inaanay gaarin, oo haddii maanta lasoo qaadi lahaa qof kasta ee noola makhluuq oo Ilaahay subxana wa tacala ardada uu dul haysiiyey waxaa soo gaari lahaa saamiyar oo dahaba oo ilaa iyo 7 gineh ku beegan, qof ku qadi lahaa marka lama hayo. Cajaa'ibtaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala uu dhex yeelay. Markaasuu Ilahay liqawmin yacqiluun, wuxuuna kusoo gaban liqawmin yatafakkaruun. Innaga laynaga baahan yahay marka maskaxda inaan ka shaqaysiino wey. Jala wacalaa marka wuxuu leey wahuwa Ilaahi aladii macbuud weeye madda fidiyey alarda, ardadii fidiyey, oo loolama jeeda marka fidintan in loola jeeda iyadoo dhan baa shakl satxi ah loolama jeeda eh.
Waxaa laga wadaa sadxigaas kore ee qeybta korada ka mida inteeda ayaa fisan. Markaasi ayaddu tilmaamaysa wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya. Ilahay kelmaddaa buu adeegsaday, kelmadda rawaasiya, yarsu, tarsu. Walidalika luqada carabi waxaa la adeegsaday markay doonidu ay soo xiranayso, call off ay samaynayso, ilaa tarsu safiinatu cinda hadihi almiyah ama cinda hadihi almiinaa, halkaasay ku xiranaysaa. Idan raasiga waxaa loola jeedaa shay culayskiisa leh ee dhidibadu u aasan yihiin oo aanan dhaqdhaqaaqi karin, inuu dheeliyana aan laga yaabin. Marka wajacala fiiha rawaasi, culimmadu marka waxay yidhahdeen ardadu waxay ka dhigan tahay sida teendhada oo kale amaba salli dhulka inta la fidiyey oo qofka marka u baahday, maadaama meeshu dabaylo ay jirto, si salligaasu aan u duulin oo dabayshu aan ay u qaadin, ayuu wuxuu u baahan yahay afarta gees masaamiir uu kaga markaa kaga dhufto, sida marka teendhadoo kale la fariisinayo oo kale. Waa tan afar musmaar oo afar dhakawyo geeska looga dhuftay saanay u dhaqaaqin. Haddaba masaamiirta booskooda waxaa ku jira buurahan baa ku jira. Buuruhu marka waxay ka dhigan yihiin salli la fidiyey. Ardada waxay ka dhigan tahay salli la fidiyey, buuruhuna waxay ka dhigan masaamiirtii afarta geesood loogaga dhuftay si aanu salligaa u dhaqdhaqaaqin, si aan ardada aanu u dhaqdhaqaaqin. Walidaalika Ilahi subxana isagaa leh lianlaa tamiida bi amaba saanay idinkula dhaqdhaqaaqin. Waa tan aayaddu ay leedahay. Jala wacala haddana wuxuu yidhi wa anhaaran, webiyaalna wuu dhex dhigay. Haddana marka waxaan tilmaannay inta biyo ah oo iyo inta bini aadamku degan yihin. Bini aadamku waxay degan yihiin 5%. Makhluuqaadkan Ilahi subxana wa tacala haysay 5% wey, 70% waa biyo. Ardadan Ilahi subxana wa tacala yeelay, Ilahay baa dhex haysiiyey. Wa min kulli thamaraati, wa jacala wuxuu yeelay, min kulli thamaraati, miro dhammaantood xaggood oo fiiha ardada dhexdeeda wuxuu dhex yeelay, zawjayni, laba nooc, ama zawjayni, laba sinfi buu yeelay, oo ithnayni, laba ah, lamaanuu ka dhigay midkiiba, yani midba midba marka opposite ku ah wey. Yughshii, Ilaahay wuu daboolaa, alleyla, habeenkii, annahaara ku daboolaa. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan qowmkaasu, yatafakkaruuna, iyagoo fakaraya, caqliga ka shaqaysiinaya. Wa fi lardi, ardada dhexdeeda waxaa ahaaday, qitacun, goosinno ayaa dhex ahaaday, gobollo, qitacdaasoo mutajaawiraatun, garabka isku haya oo daris ah, iyo wagayru mutajaawiraatin, kuwa aanan garabka isku hayn baa Ilahay subxana wa tacala dhex haysiiyey. Wa jannaatun, bustaanno ayaa dhex ahada, beero oo min acnaabin, cinib ah, wa zarcun, dalag baa dhex ahaaday, wa nakhiilun, timir baa dhex ahaatay, kuwaa taasoo sinwaanun, mataano ah, iyo wagayru sinwaanin, kuwa aan mataano ahayn oon isku ekayn. Yusqaa, waa la waraabiyaa, bimaa'in, biyo ayaa lagu waraabiyaa, biyahaasoo waaxidin, oo keliya. Wanufadilu, waanu fadilaynaa, bacdaha qaarkeed, bacdaha qaarkeed ayaanu fadilaynaa, calaa bacdin, qaarka kale, fi lukuli, xagga dhadhanka iyo xagga cunidda waanu ka fadilaynaa buu Rabbilcaalamiin yidhi. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, aayadahaas ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaas, yacqiluuna, caqli leh ee Ilaahay subxaana wa tacala caqli uu siiyey, caqliga markaa ka shaqaysiinaya. Haddaba aayaddan Ilahay subxana wa tacala muxuu ku tilmaamaya? Kadib markii in yar oo astronomy laga soo hadlay, kadib markii in yar astrology laga soo hadlay, kadib markii in yar oo laga soo hadlay haddana geology, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gudbay haddana qeyb la xiriirta biologyga iyo ziraacada la xiriirta. Jala wacala wuxuu tilmaamay ardadan Ilaahay inuu dhex haysiiyey, ama Rabbilcaalamiin wuxuu tilmaamay inuu dhex haysiiyey qitac mutajaawaraat, oo bimacnaa garabka isku haya, oo bimacnaa waa dhulka iyo suu u samaysan yahay geographiga tadaariista oo ardadu ay leedahay. Waa meelo camiran, magaalooyin camiran oo mutajaawiraada, magaalada magaaladan bay garabka ku haysaa, tantan kale garabka ku haysaa. Dhulka ilaa aad ka baxday waxaad arkaysaa baashii oo saa tixano ah oo guryuhu saa walaagama dawada marka hawada dusheeda laga soo indhaha lala soo raaco, ama noocan ma qofka diiradda uu la u adeegsado saaro, wuxuu arkayaa meelo camiran iyo غeyr mutajaawiraad, meelaan la deganayn oon shaqaba isku lahayn. Intaba Ilahay subxana wa tacala uu haysiyey. Marka mutajaawiraadku waa meelaha dadku ay degan yihiin, غeyr mutajaawiraadkana waa saxaraha, waa meelaha desertiga ah, cidna aanay deganayn. Ilahay subxana wa taala dhexaysiiyey. Haddana wuxuu yidhi isla sidaa iyadoo ay tahay haddana jannaad baa Ilahay dhexe haysiiyey, beero. Beerahaas waxay isugu jiraan marka cinab oo waxa ugu wanaagsana inta keliya nooca ka soo baxaysa lama qiyaasi karo. Zarc buu Ilahay subxana wax alla wixii la beerto. Haddana timir buu Ilahay subxana wa tacaala dhex dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana sinwaanun hayru sinwaan, Kuwo waxay isugu jiraan iyagoo mataano ah iyo kuwaan mataano ahayn, oo saa isugu lamaanan iyo kuwaan isugu lamaanayn buu Ilahay subxana wa tacala dhexaysiiyey. Intan waxay muujinaysaa qadrullahi jala wacala. Haddana waxaa kaloo lagu timi waxa la intaasoo dhanba bimaa'in waaxid, hal nooc oo biyo ah. Kuwana macnaa la dhihi maayo kuwana icid baa, kuwana marka ay nooca muluxa leeyihiin, kuwana waa lagu no, hal biyo keliya lagu waraabaya, waa hal nooc oo biyo ah, hal maadaa lagu waraabaya. Wamaca dalika, iyadoo biyaha samadu ay ka yimideen oo Ilaahi subxaana wa tacaala haddana dhirta dhulka uu ka soo saaray, hal noocoo biyaa lagu waraabiyey, ayaa haddana xagga dhadhanka ku kala duwan yihiin, xagga macaanka ku kala duwan yihiin, xagga qaraarka ku kala duwan yihiin, xagga dhanaanka ku kala duwan yihiin. Isku mid maaha, mid baa mac, mid baana macayn. Walidaalika carabkaaga kuu sheegay, uma baahna qof bini aadam inuu kuu sheego, uma baahna in laboratory aad gelaysid oo aad dhahday kan ma cuni kara, kan waan cuni karaa, kan iyo kan wuu qaraar yahay, kan wuu macaan yahay, kanna waa waxaa ku badan muluxadaa ku badan, kanna waxaa ku badan sonkortaa ku badan, carabkaaga kuu sheegay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi adigu saa doontid u fasira, adigu saa doontid ama suu doon ha kugu dhadhamo waxa kan, laakiin aniga waxaan ku waraabiyaa buu yidhi bimaa'in waaxid. Haddana wuxuu yidhi nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukl. Isku mid maaha, way kala mac yihiin, midba mawsim gaaray leedahay, xilli gaaray leedahay, seasons bay kala leeyihiin. Intaba Ilahi subxana wa tacaala haysiiyey. Waxaa la rabaa marka towxiid rububiyahaas, Allah waxaa sameeyey ee waxaasoo dhan oo sidan u habaysan oo aanan runtii kala hormarayn, oo maanta suurtagal maaha in la yidhaahda maanta dhirtii baa bixi weyd, waxay u baahantay biyo gaara, biyihii samada maanta ma shaqaynayaan, iyadoo aan la dhehayn. Allah waxaa haysiya waxaa la rabaa in la gartoo la yidhaahdo war isagaa koonka kan iska leh, wuxuuna mutaysa rabbilcaalamiin in caabuda rabbilcaalamiin jala wacala. Ma aha in madax adayg hore aan loo oqoon bini aadamka oo dhan qaatibatan dood kama taagnaan jirin inuu macbuud uu jiray, mid la caabudo. Ee dadku waxay ku kala duunaayeen un keliya yaa la caabudaa. Mid baa derbigan ilaah u haystay, mid baa awowihii caabudi jiray, mid baa mas caabudi jiray, mid baa isaga intuu iscajibay iscaabuday, meel un baa la abaari jiray. Laakiin nin soo mutaxan ee soo taagan ee leh ilaahba ma jiro taariikhda lama hayo, ilaa markii la soo gaaray qolyahan dambe ee iyagu markaa bilaabay ilxaadka, atheismka bilaabay. Waxaase cajiib leh in atheismku suu u socday, u soo gurguuranay, u soo siqayay, inuu haddana dadkii safa almu'min inuu soo galo, oo maantaba aan u baahanay inaan ka hadalno ilaahay ma jira mise ma jiro, in laga hadlo laga doodo, waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay ee biniaadamku la yaaban yihiin. Jala wacala marka wuxuu leeyahy ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan qowmkaasu yacqiluuna caqli leh. Wain tacjab facajabun qowluhum. Intaa marka laga soo baxday kadib ayaa waxaa la rabaa aayadaha saddexda ah ama aayadaha afarta hadda aanu soo qaadanay waxa ay arar u ahaayeen amaba hordhac u ahaayeen darsi raba in la sugo, oo ah iyadoo rabbilcaalamiin jala wacalaa intaa sifa uu leeyahay, iyadoo awooddiisu meesha ay gaarsiisantahay, iyadoo waxyaabaha laga soo sheekay supernatural ay yihiin, iyadoo qofka bini aadamka caqligiisa imaankiisa aanu ku gaari karin, iyadoo maalin maalin ka dambeysa cajaa'ibtiisa koonkan uu leeyahay miracles uu xambaarsan yahay, baa weli waxaa jira dad la soo taaganoo leh hadda markaan annaga baaba'no ciid noqonno miyaa dib laynoo soo celinaya? Marka aayadahan afartaa soo maray waxay ka mid yihiin masaaligda loo maro marka bacthiga la sugayo, waxa lagu magacaabo albacth ama lagu magacaabo annushuur ama resurrection day, in bini aadamka la soo ururin doono dib dambe. Jala wacala markuu wuxuu wain tacjab, haddaad yaabtay Maxamedow, oo ma waxaad ka yaabtay haddaad iyagii la yaabtay, oo min takdiibihim laka, beeninta adiga ay ku beeniin haddaad la yaaban tahay, facajabun, waxaa mudan in lala yaabo ka yaab badan arrinkaa, qowluhum, ooraahdoodu ay yidhaahdeen, a idaa kunnaa, markaanu ahaano, turaaban, ciid markaanu noqonno, a innaa inagu la fii khalqin, uun miyaanu dhex ahaanaynaa, uunkaasoo jadiidin cusub. Taa waxaa ka yaab badan inay ku beeniyaan. Adiga bini aadam baa tahay, ha la yaabin. Inkastoo wax lala yaaba ay ahayd iyagoo shalay ku lahaa Maxamed asaadiq alamiin almasduuqda ku hayay, inay maanta yidhahdaan Maxamed waxaad noo keentaa ma rumaynayno, waxaaba ka yaab badan khaaliqii bay beeniyeen intaan adiga lagu gaarinba, taasaa ka yaab badan. Marka wain tacjab, haddaad yaabtay Maxamed oo aad la yaaban tahay beeninta adiga ay ku beeniyeen, facajabun, waxaa ka yaab badan amaba ka mudnaan badan in lala yaabo qowluhum, ooraahdooda oo yidhaahdeen aidaa kunnaa, markaanu ahaano, turaaban, ciid, a innaa inagu la fii khalqin, uun miyaanu dhex ahaanaynaa, khalqigaasoo jadiidin cusub. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu, xarkihiibaa, fii canaaqihim, luqumadooda dhex ahaaday.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala luqun walba oo mid kaafira uu leeyahay, Ilaahay wuxuu gelin doonaa xarkaha buu gelin doonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wasalaasilu yusxabuunta uu leeyahay. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin weydiinayaan, bisayi'ati, tii xumayd aan musiibo inay ku timaada bay kaa dadejin weydiinayan cadaab, qabla alxasanati, tii wanaagsanayd ka hor. Walxaal bay saa kaaga dadejin weydiinayaan qad khalat ay tagtay min qablihim, iyaga hortooda ay tagtay, almathulaatu, tusaalooyin ciqaabeed ay hore u tageen. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, waa allihii dembi dhaaf u saaxiiba, linnaasi, dadka, calaa dulmihim, ay maca dulmihim lala qabo. Ama waa Ilaahay subxana wa taala allaha iska dhaafa addoommadiisu iska dhaafa, ama bini aadamka dhan buu dhaafaa calaa dulmihim, iyagoo dulmi wada. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu daran yahay. Aayaddana marka waxay muujinaysaa, bimacnaa waa hadalladii ay dhihi jireen: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsama waitina bicadaabin aliim. Yacni iyagoo isku kalsoon 100% inay ku saxsan yihiin waxa Nebi Maxamed uu sheegay, inay beeniyaan, kalsooni heer ay kalsooni waxay la gaartay heer ay yidhaahdaan: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik, ilahay waxaan Maxamed uu wadwado hadday xaq ay yihiin, faamtir calayna xijaarata min asama, bal samada dhagxan nagaga soo daadi aanu aragna, aw itinaa bicadaabin aliim. Ilahay marka wuxuu leeyahay, halkii ay ka dhihi lahayn ilahay hadduu waxaan xaq u yahay, xaqanna waafaji oo cadaabkan aad sheegtaan Rabbi madaxadeegeenna dartii haynoo qaban, halkay ka dhihi lahayn, ilahay jiritaankiisa way ogyihiin, halkay ka dhihi lahaayeen bay waxay dadejin weydiiyeen sayi'adii halkii ay ka dadejin weydiin lahayn xasanadii. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: waqad khalad min qablihim almathulaat. Soo ma oga dadka kan maanta leh noo soo dadeji cadaabka iyaga hortood inay ciqaabyo hore u dhaceen? Marka mathulaadka waxaa loola jeedaa tusaalooyin ciqaabeed, jamcu mathula, bimacnaa kuwa u dhigma ciqaab kanoo kale ah inuu hadda ka hor dhacay miyaanay ogeyn? Marka almathulaat bimacnaa ay alcuquubaat, in hadda ka hor ay ciqaabyaal ay dhaceen, inay cuquubaad ay dhaceen, in ummado laga horre iyaga ka horreeyey in la ciqaabay, qaar samada dhagxaan loogaga soo dejiyey, kuwa biyo lagu maashoodiyey, kuwa dabaylo ay qaaday, kuwa shadara madar noqday, kuwa la waayey, man khasafnaa bil dhulka lala jaray. Taa miyaanay ogeyn iyaga maanta leh noo keen? Ilahay marka kelmadda masalat alisticjaal, dadku inay dadejin weydiiyeen cadaabka Ilahay iyagoo aanan hubsan, Qur-aanka in fara badanbu marka uu soo celiyey. Marka almathulaat ay alcuquubaat weeye. Mathula waa mufradkii, mathula marka la jamciyo la wadareeyo waxay noqonaysaa almathulaat, markaasay noqonaysaa. Waa marka waa tusaalooyin ciqaabeed wey, macnahaasaa loo jeeda. Mathala saaduqa, saaduqaat, halkaasay ku timid. Carufa, carufaat, mathula, mathulaat. Marka waa tusaalooyin ciqaabeed, waa la jamciyey. Rabbilcaalamiin marka waa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmi, iyagoo shirkigaa wada oo shirk ayuu haddana Ilahay subxana dembigooda dhaafaya. Maxaa Ilahay isaga walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim, haddii Ilaahay dadka dulmigooda u qaban lahaa, qof walbaba wixii uu sameeyey haddii lagu ciqaabi lahaa, haddii faraha laga kawin lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, ardadan guudkeeda nafley dul tukubaysa lama arkeen, bini aadamka o dhan baaba baa laga dhigi lahaa. Ilahay subxana wataala iyagoo dhan cardaaqdyadu ka dhigi lahaa. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala rabbilcaalamiin wuu cafinaya, waa iska cafiyaa. Walahi Qur-aanka wayacfu can kathiir, in fara badan rabbilcaalamiin cafiya. Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Walidaalika duufaanaha dhacaya, stormiskan adkaysid xooga badan, stormiska dhacaya, dhulkan marka qaarkii go'aya, earthquake, dhulgariirka imanaya, dhulgariirka imanaya, waxaasoo dhan bacda aladii camiluu waa 1% ma dhamo dunuubta innaga aan galnay markana lagu ciqaabayo, waa 1% bacd aladii camiluu. Laakiin kul aladii camiluu hadday noqon lahayd ka war, qof bini aadam lama arkeen. Isagaa leh rabbilcaalamiin maa taraka calaa dahriha min daaba, Ilaahay nafley kagama dul tageen ardadan guudkeeda, bini aadam dhan laguma arkeen. Idan haadihi waxay ka mid tahay nicam Allahi jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahy wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejin weydiinayaan, bisayi'ati, tii xumaydu ciqaabka ah, qabla alxasanati, tii wanaagsanayd ka hor, oo halkay dhihi lahaayeen war Ilaahow na baraar, Ilaahow xaqana tusi. Waqad khalad, walxaal qad khalat ay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaatu, tusaalooyin ciqaabeed ay tageen.
Dad la ciqaabay oo loo soo sheegay ay og yihiin bay hadda ku leeyihin noo keen. Waina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, waa allihii dembi dhaaf badan, linnaasi, dadku u dembi dhaaf badan, calaa dulmihim ay calaa shirkihim lala qabo oo dulmiga ay geysteen. Waina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkii uu daran yahay. Wayaquulu aladiina, wixii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobe, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Inamaa anta, adigu waxaa tahay un, Muxamedow, mundirun, mid digaya. Yani in aayad la keeno, in wax cusub hadda la keenaayo, wax adiga gacanta kugu jira maaha. Walikulli qowmin, qowm walbana waxaa u ahaaday, haadin, mid hanuuniye oo rasuul baa loo soo diray. Nabiga sal lla lay slam wadiifadiisu maxay tahay? Masalat atabliiq, wadiifat atabliiq, inuu wax gaarsiiyo, inuu dadka dacwo ugu baaqo, mas-uuliyaddiisu waa intaa. Laakiin in aayad la keeno, in badda la kala celiyo, in markaa cirka iyo dhulka la isdhaafiyo, in dayax la dilaayo, arrintan arrin ilahay nabiga sal ly slm u taal maaha oo Ilahay subxana wa tacala gacanta ugu jirtaa. Saa ay tahay haddana waxaa loo sameeyey wax badan ay dalbadeen baa loo sameeyey. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxa split baa ku dhacay oo Ilahay subxaana wa tacala u haysiiyey. Inta cajaa'iboo la hor keenay miyaanay arkayn? Taxadiga lagu sameeyey, challenge qur-aanka miyaanay arkayn? Intaasoo dhan marka haddana way garowsan la'yihiin, waa ay rumayn leeyihiin, waa ay rumayn la'yihiin weli. Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxay xambaarayso, kullu unthaa, mid kasta oo dhadig ah, iyo wamaa kii tagiidu, ay nuqsaaminayaan, al arxaamu, ilmagaleennada ay nuqsaaminayaan, Ilaahay wuu og yahay. Wamaana wuu og yahay tasdaadu, ay kororsanayso ilmagaleennadaa ay kororsanayaan, Ilaahay wuu og yahay. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu, cinda Allahi jala wacalaa, bimiqdaarin, wuxuu ku ahaaday jaangooyn Rabbulcaalamiin, shay walbay u qadaran yihiin. Caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha ku cilmi badan weeye, iyo washahaadati, wa caalimu shahaada, waxaa muuqdana Ilaahay Allaha ku cilmi badan weeye. Alkabiiru, allihii weyn weeye, almutacaali, iskala sarreeya, almutacaali ee iskala sarreeya nimankan mushrikiinta shirkigooda. Aayaddanna waxay muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu og yahay maa taxmilu kullu unthaa, dhadig walba waxay uurka ay ku sida Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Wuxuu kaloo ogyahay Rabbilcaalamiin wamaa tagiidu alarxaam, ilmagaleennadaa waxa ay nuqsaamina Rabbi uu ogyahay. Wamaa tasdaadu, waxa ay korarsanayaanna Ilaahay uu ogyahay. Shay walbana iskama socdo bimiqdaarin, jaangooyn iyo farsamo Rabbi iyo tadbiir Rabbi buu waxaanu ku duraysanayaayo. Wax ad hoc system ku socda maaha oo habac leh maaha, waxaa ula jeedaa harag leh maaha, laakiin Ilahay subxaana wa tacala shay walba wuxuu u sameeyey system buu u sameeyey. Aayadan marka culummadu marka waxay yidhaahdeen, marka laga hadlayo maa taxmilu kullu unthaa, haddee sida markii nabiga sal ly sl xadiidkii uu tilmaamayey mafaatixu lghayb oo shanta ah, Ilahay subxaana wa tacaala qur-aankana waa tan uu ku tilmaamay. Ilahay subxaana wa tacala: in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamut. Waa shan lagu magaca mafaatixu lghayb oo Ilahay uu leeyahy fi suurati alancaam: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratb walaa yaabisin ila fi kitaabin mubin. Ilahay subxana wa tacala unbaa og. Haddaba aayaddu marka waxay muujisay dhadig walbaba waxay uurka ay ku suda Ilaah baa og, Rabbilcaalamiina jala wacala. Waxaan laga yaabaa marka inuu qofki isweydiiyo yidhaahdo, maanta haddii ultrasoundiga la saaraba baalkii gabaab la ogaan karaa soo maha? Gabadhu waxay xambaarsan tahay, ma wiil bay dhali doontaa, ma gabar bay dhali doontaa? Adigu difference iyo 1% inuu khalad dhaco laga yaaba, laakiin 100% waa la keeni karaa. Haddana arrinkan waxaa laga dhigay oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay inuu yahay maa sta'thara bihi fi cilmi alghaybi cindah. Haddaba waxaa khaldan tafsiirkii hore la saaray, tafsiirku ay wadaadada saareen qaarkood baa khaldanoo tafsiirka loolama jeedin waxa uurka ku jira lab iyo dhadig waxay yihiin buu Ilaahay og yahay, taa lagama wadin oo Ilahay wax kasta isagoo og haddana min alghaybaadka lagama dhigin, wax bini aadam ogaan karuu ku jiraa. Laakiin waxaa laga hadlayaa masiirka uu leeyahay ilmahan uurka ku jira. Ma wuxuu noqon doonaa saalix, mid suuban? Ma wuxuu noqon doonaa taalix, mid shaytaana miyuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa mid shaqiya miyuu noqon doonaa, naar geli doona? Ma wuxuu noqon doonaa mid saciidi miyuu noqon doonaa, cumriga uu jiri doona intuu la ekaan doonaa? Intaasoo dhan Ilahay subxana wa tacaala baa og. Laakiin in marka La sheego genderka la xadido oo la waa lab iyo waa dhadig, taa ka dhala taa maaha, wax la tilmaamay maaha. Haddaba ninkii isaga ku fasirsa isaga yaqaan meeshuu la aada, dhakaran aw untha. Qolyaha ku qoray tafaasiirta dadaal bay ka ahayd, laakiin taa lama jeedo. Laakiin waxaa laga wadaa mahmaa taqadama alcilmu macquul maaha. Ilan hadda yani wax kastoo dhaco, adigii bini aadamka ah oo is og oo Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray oo jirkaaga iyo wax walbaba adoo la socdo ayaan haddana aadan ogaan karin, aadan is ogaan karin. Maxaad umalaynaysaa qof kaloo bini aadam inuu kaa ogaado? Ilaa la yidhi xataa scientifically qof kastoo maanta bini aadama jirkiisa, yani jirka qayb kastoo jirkaaga ka mid cumri gaari leedahay, cumri gaara ayuu leeyahay. Yani mathala ishaada cumri gaara leedahay, gacantaada cumri gaara leh, oo jilbaha cumri gaara leh. Walidaalika waxaa laga yaabaa adoo jirkaagu ishaysto in indhuhu ay tagaan, adoo jirkaagu ishaysto indhaguhu ay tagaan, adoo xoogan meel walba aan ku xanuun in rugagu ay finish ku noqdaan oo ku dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa in markiiba adoo ishaysta inay tintu ay tagto, waa halka ay jecel yihiin dhalinyarada in laga tilmaamo, inay tintu ay iska tagto oo cumrigeeda dhamaada markiiba, ama markiiba ay isbedesho, midabkeedu isbedelo. Waxay ka mid tahay shay walba cumri buu leeyahay. Cumriga markuu dhammaado shayga wuu dhammaanaya. Haddii adiga aadan is ogeyn cumrigaaga halka uu ku ekaanayo oo jirkaaga xubnihiisa aadan ogaan karin, qof bini aadam kalena iska badaa sheekiisa inuu gale, arrimahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka ku cilmi leh. Marka waxaa laga hadlaya ma aha waxaanu ma lab bay noqon doonaan, ma dhadig bay noqon doonaan, waxaa laga hadlaya waxaa laga hadlayaa bini aadamka meesha ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooye ama raximkan ama galaamkan u dhexaysiiyey, masiirkiisa wuxuu noqon doono Ilaahay subxaana wa tacaala unba og, rabbulcaalamiin jala wacala. Haddana aayaddu waxay muujisay wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad. Idan waxay ka hadashay aayaddu nuqsaan baa ku iman karta riximkii. Riximka waxaa laga yaabaa in muddadii lagu talagalo ilaa 9 bilooda inuu ilmuhu ku dhashaan waa suurtagal. Waxaa suurtagal inuu dhicis uu noqdo oo si lixdii sagaalkii bilood uu ka hormaro ama 2 bilood iyo meelahaaba siqti uu yimaado waa suurtagal. Wamaa tasdiidu tasdaaduna waxaa lala jeedaa inay intaaba ka badan kartaba, oo uur 9 bilood ka badan, sanad gaara, 2 sano gaara, oo 3 sano gaara. Alimaam Shaafici akthar shay wuxuu yidhi ilaa wuxuu gaari karaa 4 sano. Bacdu culamaa qaarkood fuqahadu shataxaadkooday ka mid tahay ilaa 12 sano la gaarsiin karaa. Wamaa tasdaadu Ilahi subxaana wa tacaala unbaa og wey. Waxyaabahaas oo dhan Ilah baa marka og jala wacala. Culimada qaarkood marka wamaa taqiidu alarxaamu waxay kaloo ku fasireen haweeneyda uu dhiigga uu ku dhacayo intay uurka ay leedahay, yani iyadoo uur leh baa dhiig ku dhici karaa. Yani dhiiggaa ku yimid wuxuu keeni karaa nuqsaan baa ku imanaysa, oo khadaajuu keeni karaa ilmaha uurka ku jiray, nuqsaan baa ku imanaysa. Dhiigga oo aan bixinna runtii waxay u tahay faa'iiday u tahay janiinka caloosha markaa ku jira. Haddaba taasna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa la socda. Waa ila culimadu marka isweydiiyeen marka haddaba xaamil hadday tahay dhiig ma ku dhici karaa mise kuma dhici karo, oo dhiigga yimaaduna damu fasaad iyo hadal marka kama taagna. Wuxuu waa meesha Imaam Alqurtubi aayadanu daliil waxay u tahay haweeneyda uurka leh inay marka xeed uu ku dhici karo, sida Alimaam Malik uu qabo, Alimaam Shaafici uu qabo, axadi qowlihi marka la qabto. Culimada qaarkoodna sida Cataa ee ragga la midka Abu Xaniifana uu qaatay, wuxuu yidhi xeedba kuma dhaco. Waa masale meesheeda leh oo fiqiga marka runta lagu soo martay iyadoo ma aragtay, laakiin annaha taxiid culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan in ayba tahaba sida ninka lagu magacaabo axad alculamaa oo dadka ugu waaweyna sida Alqasaar hadaladiisa waxaa ka mid inuu yidhi waaba shibhu ijmaac buwe, inuu dhiig marka uu ku dhici karo shibhu ijmaac wey. Waana masale doodeeda markaa leh. Wacalaa kullin in riximkii uu soo tufo wixii uu siday, ilmagaleenkii inuu soo tufo wixii uu siday iyadoo muddadii aan la gaarin, iyo in uu dhammaystirto, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ku cilmi lahu. Waxaa laga yaaba wax alla wixii ma aragtay uu dhakhtar uu sheego ama any device loo adeegsaday in lagu ogaado inay iska tahay unkii laga yaabo inuu ku yidhi, lakin Ilahay subxaana wa tacaala yaclam, kelimadaasaa la adeegsaday. Ilahay wuu og yahay rabbilcaalamiin jala wacala, shay walba wuu la socdaa. Tanna waxay muujinaysaa cilmi daqiiq wey. Haddaba markii laga soo hadlay wax inaga noo muuqda, wixii noo muuqaday, wax noo muuqdaa laga soo hadlay, waa buura noo muuqda, waxbaa noo muuqda, yaynaaba hoos u gudageli karin oo cilmigan uu naxadidayo, oo cilmigaa naxadidayo ma gudageli karna ilaa qof takhasuski leh mooyaane. Markii lanoo soo sheegay haddana waxaa laga hadlay haddana janiilkii baa laga hadlay, janiinkii wixii uurka ku jiray. Embryologically buu Qur-aanka u hadlayaa, maxaa uurka iyo inta ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inta uu dhexaysiiyey ilmagaleennada iyo muddada marka ay ku jiri karaanna Qur-aanku ka hadlay. Ilahay marka wuxuu yihi Allahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa taxmilu waxay xambaarayso oo ay sido kullu unthaa mid kasto iyadoo dhadig ah, iyo wamaa tagiidu Iyo waxay nuqsaaminayso alarxaamu, ilmagaleennada waxay nuqsaaminayaan, wamaa tasdaadu, waxa ay siyaasanayaan, Ilahay wuu ogyahay. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu, cinda Allahi jala wacala, bimiqdaarin, qadar buu ku ahaada, jaangooyn. Shay walba wuu habaysan yahay wa Rabb alcaalamiin isaga habeeyey. Caalimu alghaybi, waxa qarsoon allihii ku cilmi badan weeye, iyo washahaadati, wacaalimu shahaada, waxa muuqdana Allaha ku cilmi badan weeye. Alkabiiru, allihii weyn weeye, almutacaal, ee iskala sarreeya kuwa mushrikiinta ah ee Ilahay subxaana wa tacala shirkiga u yeelay. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.